Baray haddana aynu ogaanay inaynu u baahannahay boortkii Berbera oo intaynu odayaal Gudabiirsanay iyo Ciise iyo Diro ama Bajeerteen iyo moogtay Hawiye iyo Diro, Burco haddana heshiisa, Burco dariiqa ha furto. Ee Burco maxay saa u leedahay? Dadku kala maarmi maayo, baacmusharka ha la furo. Yacniga moogtay qof riyoonayoo kalaa tahay, moogtay dulishi baad ku jirtaa, moogtahay. Ku markay wada hadlayaan horta waxay ka bilaabaan haddii fur la kala haysto, horta furkaa la isu celiyaa. Haddaad doonayso wada hadal inuu furmo, garawshiyahay ka bilaabantaa. Oo garawshiyuhu muxuu yahay? Salaantaa ugu horeysa, assalaamu calaykum. Maxaa loo sharci gareeyey? Waxaa loo sharci gareeyey raxmadi inay ka bilaabataan qofkii wada hadli kartaan. Bacda salaanta waxa ku xigta ba inaad qofka wada fadhiisan kartaan. Intaababa waxa ka horeysa horta safety areada. Horta xaggee dowladuhu markay wada hadlayaan waxay yidhahdeen xaggeynu ku kulanaa? Laba dowladood oo cola moogta midiintay dhaqaaqda, dowlad kale gurigeeda ma tagto. Meel dhaxaa horta tan belis baa la isugu tagaa, moogtahay. Okay, ka kale waxaa la sameeyaa envoy baa la sameeya. Adigu dee noocyada loo heshiiya caalamka, diplomatical iyo cultural iyo religious iyo midba qaab bay leedahay. Marka nimankii Absame inoo yimi wayba yaabeenba. Ninka Kulmiya wuxuu yidhi waagii Isaaqu meeshan haystay baan maalin soo maray Laascaanood, uuba ooyey, moogtahay. Waagii qayaadii madaxnimadiisa meelu Jigjiga ku hagaajinay, ku heshiisiinaya, ma garanaysaa, ee isku diray qayaadii maarsamada buu soo maray meesha, moogta. Wuxuu yidhi waagii siday meeshan ahayd iyo maanta caasimadana dhex maraya waaba kala jaad, buu yidhi. War ma garatay? War inagu state baanu nahay, kala heshiiye. Dadku khasab uu heshiinaya wixii ifka.
Kaloolo, soo kooba, soo kooba, Kaloolo, soo kooba.
Muxuu ahaa ninka amarkay siinaya?
Waad ku seexatay Galool. Imankaad aniga intaa idhaahdo odhan lahayd way waalata. Tii way waalata.
Fani fani, adiga waalidaada waa ogolaya, xataa haddaad waalato sidaadaa kuu jeclaay, moogta.
Waaya. Waayahay Gololo, muurka iigal haddaba, waaya.
Okay.
Horta Gololo, waa mahadsan tahay, waa run ismadaa inoo yimi. Horta anugu waxaan ogahay qodobadaasi horta waa qodobadii Ceel Afweyn nimankani markii hore qoladan Habar Jeclo markii ay Muuse ka codeynayeen, qodobadii Ceel Afweyn ay kusoo kala saxiixdeen bay ahayd oo ahayd noo codeeya. Habar Jeclona waxa ay doonaysay waxay ahayd galbeedka in wax badan laga bedelo, waayo galbeedku dhaqaalaha iyagaa haystay, ganacsiga iyagaa haystay, dekedahan qalalan iyagaa haystay. Marka maadaama bari ay noqotay maamulkii, waxay doonayeen inay wax walba iyagu bariga la wareegaan, dalaalkan bariga ka socdana la joojiyo. Saddexdan qodob oo ah in wadada la furo maalintii ugu horreysay way dheheen, maxaabiista in laisu sidaayo way sheegeen.
Cabdigaraagaa dhex gala, iyagaa haystaan ha odhan, iyagaa le dhe, iyagaa le kelmadda iyagaa le.
Iyagaa leh, haa. Inaad macnaha qoladani waxay doonayeen Ceel Afweyn markii ay ka codeynayeen Muuse
Qolooyinka roodhida qalala sitaa.
Waxyaabihii ay ka codsadeen bay ka mid ahay, ile waynu ka warhaynay oo saxiix.
Wargaraad, dabka iga dhacaye aan hadle, balmayga soo hordhigaya ninka.
War anaa kaa soo
Adaa ku xiga inaad balsuga dee waa idin siinayaa, dhib ma leh, waa idin siinayaa.
Anaa la hadal.
Waxa weeye marka waxyaabihii ay markii horeba kala hadlayeen bay ahayd. Haddana waxyaabahaasi ma muuqdaan. Horta waa Ilaahay mahadii arrinka Ceergaaba inuu furmo. Annaga dan weyn baa noogu jirta. Annaga hadda waxba ma nagama xumaan. Markii hore siday ahayd dhaqaalaha iyaguna hadda laba jibaar. Magaalada Ceergaaba afarta koon wixii beri ka imaan jirnayna waanu xanibnay, wixii xaggan Laascood ka imaan jirnay waanu xanibnay. Xaggaana dee awalba wax uga imaan jirin. Canshuurna magaalada anagu kama qaadi jirin oo dhaqaale ahaan halkaa waxba nagama saamayn. Really markaan idiin sheego wax dhaqaale ah oo halka annaga systemka iyaga iyo ku yimi, ile markii waxaad ku xidhan tahay dhaqaalaha mar walba adiga kusoo geliyaad ku xidhan tahay. Marka iyaga benefit badan baa waxaa ugu jirtay inaan wadooyinkan iyo soo socodka iyo faa'iido badan bay ku qabeen. Markii hadda waxa weeye saddexdii ugu dambeysay sano ugu dambeysay dee dhaqaale burbur ka dhacay ee weliba nimanka Habar Jeclo waa magaalooyinka tuulooyinka xitaa laamiga ku jooga waa laga guuray, ile waddadaasay ku xidhnayde. Ana laakiin anagu waaba kusii calan wallayn wixii Itoobiya aadi jiray oo dhan hadda wadooyin baan u samaysanayoo Buuhoodle, wallaahi bilaahi tallahi waad yaabaysaa, intaasoo kun oo gaari baa maalintii mara. Awalna Ceerigaabe xitaa wixii mari jiray hadda waxa weeye inay wixii Puntland ka yimaado, koonfurta Soomaaliya ka yimaado, inay annagana maraan oo halkaa ka galaan bay noqonaysaa. Marka horta waxa weeye wixii dhaqaalaha oo deegaanada nimankii reer galbeedka ah ee markii hore la rabay in laga soo raro dhaqaalaha ee Gebile iyo dhulka iyo Wajaale iyo la rabay, ma garanaysaa, dekadii waxyaabihii canshuurta iyo laga qaadi jiray Inay bariga loo soo raro oo xitaa xoolihii magaalada Berbere loo raray lagu soo celiyo Burco. Waxaa dhan waanu hor istaagnay. Marka dagaalkani ninkan yebi dhibaato badan buu ku keenay oo dhaqaale burbur ah, dhaqaale la'aan ah, xaqiiqda markaad u eegtid si u eegtid. Marka laakiin waa arrimo siyaasadeed. Annagu arrimahaas wax dana hadda ma garanaysaa xagga iyaga dee waxba nagama gelin dhinacooda. Arrimaha iyagaan sii wadanaynaa. Magaalada Ceergaabo ee dagaalkan hadda ka socdana weliba inuu dheeraadaan anagu jecla dagaalkaas oo aanu intaanu galno magaalada dagaalku ka
Waad kusoo noqotay nasi haddaba waad kusoo noqotay saddex jeer baad hadashay
Waayahay, hadla inaad ergacali kolley hadal baa idin soo riixayay oo garan maayo waxaad sheegaysaan, bal hadla waaye.
Dabka iga dhacaye, dabka iga dhacaye.
Ninkan dabka naga dhacaya naga aamusin.
Ma inaad laba kelmadood tirahdid oo carartid baa rabtaa inaad markaa?
In adeer hasiin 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 faniya qaado adiga le kadib.
Laba kelmadood waa nabxay qofka.
Faniya siida yaan lagaa
Laba kelmadood intuu yidhaahdo carara carara.
Cabdikariim kaadin adeer Cabdikariim.
War mayga fani baale, mayga fani baale.
Galool baa hadla.
Gabadhaas.
Cabdikarin oo qolku siduu ahaa noogu wadin.
War gabadhaasaa-
Dabka dhacayo yaan
War bal aamusa dee.
Wareedhe,
Dadku meesha dadku waxay wada saaran yihiin inay hadlaan. Hadduu inankan iga yar horeeyo iyo hadduu iga dambeeyaba wuu hadlaya. Marka waan yara siinaya, one minute baan ku siinaya, ku soo koob, waayo qof walba uu ku dheeraanaya.
Waaya.
Waa mahadsantahay inaad fadhiyo wareedhe Cabdikariinow. Dee ilaa TikTokta rag ku cusub ma nihine. Nin markuu hadlo iminka ninkaa waay arag baa hadlay, adaa u jawaabay, galool baa hadlay, dee jawaabteeda anaa leh. Haddii waxay uunsi tahay oo meeshan victim yaho lagu soo dhuumanayana ay sheegtee. Eeg, haddii aa meeshan kusoo dhuumanaysaana victim tihiin, aa uunsanaysaan ii sheeg. Laakiin haddii dood caadiya tahay
Bal horta sug, war bal horta sug, waryaahe waryaahe, horta mid baan kuu sheegaya, waaya magaciisu inaad dhegeyso. Horta mid baan kuu sheegayaa, sug dee.
Hay sheegin.
Horta bal sug dee.
Hadalka siisa iga baxin adeer.
Dee hay adiga
Kelmad baan dhahayaa, sug, waa wadanaysaa.
Ninkaan seebu nooga horreeyay Cabdikarin, adiga qolku dhexdhexaad ma tihin inaad
waxaan ku siiyey.
Wal waryaa ilaahay yaqaan, inaad dee haaye.
ninkan Uma badaysanay seebu igaga horreynaya, anaa maanta dhan joogay.
Maya, fani baa inaad dee dhegeyso, fani baa lahayd dee, fani baa lahayd, iyadaa siisay inaad waa iyada siinba maayo. Hadduu isagu hadlo adaan ku siinaya ay sugsayin.
Khalaas, sii daa inaad.
Iyadaa siisay.
Miyaad dhaafisay?
Dee Maya, adigu soo ma aadan siin ninkan, adigu hadal maya, waa ku siinaya oo kugu soo celin maayo mar haddaa isagaa siisay.
War maya, waxay Maya, Kaadii dhab libaax baan la hadlay inaad dhab libaax anigu hadalka waxaan kuu siiyey inaad dooda ka qayb qaadato, laakiin cabashaad bilowday iyo waa uunsanaysa, waxaasna dood maaha.
Isagaa siisay, isagaa siisay. Waxa kaaga sii daran, waxa kaaga sii daran, faniye.
Inaad cabasho iyo waxaasi dood maaha.
Faniye. Faniye.
Cabasha cabasho iyo meesha idinkaa ku uunsanay waxaasi annaguba waan joognaayo, meesha cid walba way fadhidaa. Oo
Waa saaran tahay haddeer, ma cid baa ku unsanaysa? Soo naag soo qabanay.
Muran ma rabne, anaa la noqonaya, waa arrinkayga, waan la noqday, waan kaa qaatay.
Wahaye, kelmad inaad faniye ma idhaahdaa inaad kelmad inaad ma idhaahdaa faniye.
Anaa
Faniye, Kelmad aan idhaahdo ninka isugu ay yidhahdeen idaa idaa ninkan dhab libaaxo inaad waa
Haye, ku soco.
Kelmad hay odhane, maan hadlina, maygaan sugayaa.
Mabuu hadli lahaa Cabdikarim, maxaad odhan? Inaga daa inaad dagaal bay bilaabmaysaa.
Waxaan dhihi lahaa kelmadda inaad irdo wuu eedeeyey horta, bal sugday, adiguna hadalka afkahay qaban wuxuu yidhi.
Haye, mabuu hadalba.
Meeshan dumar ha hoos gelin.
Hadalkaa siina markaa dee haddaad
Ama sida ragga mayga ii oo dhegaysta daaroodow, meeshan dumar ha hoos geline, ama hay soo gaadho waan sugaya, lama jawaabi.
War daarood waxa la yidhaahdaa meesha, waryaa ilaahay yaqaan, mudaarood baa kula saaran, anu dhulbaantaa meesha kula saaray cawaan yahow.
Eedha victim noqon waxa iga Galooltiisaan ka jawaabaya.
Maxaa daaroodka ila aadaysa aniga?
Nin baa hadla, ninkaan u jawaabaya. Hadhow meesha doonto ka xidho. Maxaa loo hoos gelaya hablaha? Anaa jooga, anay taladu iga goda, anigaa Ninkay taladu
Faniya u daa hadda waa yaado. Ninkaasaan siinaya, sayidkaan ma siiyaa dee inaadeer.
Maya, Sayidkaan ku xigi markaa, Cabdikariino.
Ma siiya maxay doonta maamulaya.
Waaye, sayid baa ku xigay, adiguna ii joog markaa. Haddaba waaye, sug, wax baan ku leeyahay haddaba, sug, hadalka intaadan qaad. Waxbaan ku leeyahay, hal kelmad baan ka hormarinaya inaad horta waa saaran tahay meesha. Waana ku soo qabtay.
Inaadan maxay tahay Cabdikariim?
Horta bal sug haaya dee, muurka gal inaadan waan ku siinaya, soo hadal kuma siinaya. Waa ku soo qabtay, waad i eedaysay, waxaad tiri waa ku uunsanaysaa meesha. Inaadan meeshayda laguma uunsado, waan ku soo qabtay. Qof keliya oo aan meesha u diido ma jirto. Adiga afar islaamood oo halkan intaad u carartid ayay islaamuhuna iska ooyaanoo qolkaa xitaa waxa weeye qof keliya oo daarood sheegta xitaa ma arki karaan. U sheeg islaamaha iyo adigu markaad isu tagtaan dadka soo qabta dhe. Intaasaan ku fari lahaa, adiga rag iska dhigo ama islaamaha ka dhex baxo dee annaga noo imow. Inaadeer waanu ognahay qolalkaa tagtide, meeshan lagumana uunsado sida caadigaan kuusoo qabanay. Qaado hadalka, hana na dhihin inaadeer waad saaran tahay meesha, waa ku uunsanaysaa.
Moodgal moodgal waaye. Horta Cabdikariin, anugu ninkii ku soo qaban jiray ee ku damiinan jiray baan ahay. Laakiin maanta inaad ku tiraa dee oo meelaad ku carartay, meelaad ku soo xidhaa. Horta taas aniga maaha. Anugu TikTok qol yuhuudilada haddaan arko xataa waa galaa, ma fahantay?
Telefoon baa usoo dhacayba ninkan, xagga ilaahay buu ka xaniban yahay.
Waa jilicsan, wuu baqayaa, waxba ma dhihi karo.
Haddaba inaga deji, waan qaadana dooda dee, deji deji inaad.
Waayahay, qaado faniya, war waa nin jilicsan, jilicsan.
Fanisi siidaa.
Waay.
Faniye.
Faniga qaado marka, qaado marka.
Hadalkaba wuu iga kala baxsadayba intii la murmaya. Cawdu billah min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan. Horta waan salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay, waa salaamantiin. Horta waxa weeyaan dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan isu hanjabaadan iyo dagaalkani dhammaan maayo iyo waa la isku rogmanayaa iyo waynu meeshani way ololeysaayo, waxay noqonaysaa magaaladani meel olosho iyo isku hanjabaada. Horta wax laga faa'iidayaa ma jirto meeshan. Dumar iyo caruur iyo faamiliye iyo maato iyo dad jilicsan baa degan oo magaalo walba dee 90% of waa dumar iyo caruur iyo waayeel ayaa ka buuxa. Marka maalin walba inaynu labada dhinacba isu hanjabno, aynu maatideenna barakicino oo aynu dadkeena dhibaatayno waa laga wanaagsan inagoo waxba faa'iiday. Anu ma believe garaysni dagaalkan Ceergaba in wax laga faa'iidayo, ma haba yaraatee maba believe garaysniba. Labada dhinac ciddii dagaalka soo qaadana anigu kuma raacsanay. Ina meeshaa nabad lagu wada noolaado oo aan siyaasadda lasoo dhexgelin baan anigu believe garaysanay. Waxa meeshan lagu dagaalamaya waa siyaasad. Beelaha wada dhashay ee weligood wada deganaa ee boqolaalka sano is ahaa ee faamiliga ahaa in maanta siyaasad lagu kala dilo, inaadeer, anigu waan kasoo horjeedaa. Maanta dagaaladii Soomaalidu siyaasad bay ayay isku dilayaan. Beelihii Soomaalidu siyaasad bay isku dilayaan. Heerkii qabiilba way ka baxday, siyaasad baa la isku dilaya. Meeshaan anaa xukumaya, meeshaan aniga alle, meeshaan anaa calan ka taaganaya. Waa cudur cusub oo ina soo galay, bloody disease weeyaan. Anigu waxaan ka talin lahaa, Cabdikariin, oo inaadeer, intaynu balaayo ka sheekaynayno, intaynu social media soo fadhiisano oo aynu halkaa gambadha isugu soo fadhiisano, intaynu maalin.